Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ciid wanaagsan. Ilaah baa mahadda iska leh. Ciid wanaagsan dhammaan waalidka, walaalaha, owlaadda, deriska, asxaabta, qaraabada, xaaskayga, dhammaantiin ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa ku farxa raalli ahaanshada Ilaahay. Bisha Ramadaan ayaa la soo soomay. Waxay ahayd naxariis, dembi dhaaf iyo naarta oo layska xuraynaayo. Kuwii hela Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nicmadaasoo dhan kuwii helay oo laga aqbalay, Ilaahay ha naga dhigo. Wixii ka dambeeyana kuwii Alla kacabsigii ay ka heleen ku noolaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo. Alla kacabsigaasi adduun iyo aakhira naafaca. Waa awood fiican oo aan ku soo kordhisannay nolosheenna haddii aan siyaasanno Alla kacabsiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajaa." Qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu uga dhigaa, wuxuu u yeelaa faraj ayuu ugu furaa Alla kacabsigaas awgiis. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna ka quudinaa meeluusan ka filanaynin. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ciddii Ilaahay tala saaratana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku filan. Waa awood weyn waaye, waa nicmo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka laydinku waajibiyey aayaddii ahayd dhammaadkeedana Alla kacabsi aad ka helaysaan. Alla kacabsigaan helayno waa inuu nala qiimo badnaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Waxaa ka baqdaan maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala laydin celinaayo. Summa tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Kadibna qof walba laga abaalmarinaayo wixii ay shaqaysatay, waxay kasbatay, waxay ku dadaashay, waxay ku dhididay, waxay ku mashquushay, wakhtigii adduunyada la siiyey waxay ku soo qabatay ayaa laga abaalmarinaa. Wahum laa yudlamuun, iyadoon la dulminaynin. Alxamdu lilaah, wakhtigii bisha Ramadaan aan soo gelinnay oo Qur'aan akhriska iyo sadaqada iyo salaadda iyo ducada, allabariga, wixii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahay ha ku barakeeyo nolosheenna, owlaaddeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha ugu dembi dhaafo, ha ku caafiyo, ha ugu naxariisto waalidkeen iyo waalidkiis, qaraabada dhammaantood, dariska, asxaabta. Nolol barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana dhex dhigo, nololaan laysku cuqdadaysnayn oo laysku caraysnayn oo laysku farxaayo. Waxaa loo baahan yahay marka niyadda in la wanaajiyo, niyadda in la wanaajiyaa loo baahan yahay. "Innama alacmaalu binniyaat," ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha waxaa lagu aqbalaa niyadda, waxay ku ansixaysaa niyadda waxaad niyeysatay. "Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Qof walbana waxaa laga abaalmarinaa wixii uu niyeystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaaha mukhlisiina lahu diin." Looma farin, looma dirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan mahane, mukhlisiina ayagoo ah, u khaalis yeelaaya, u gooni yeelaaya. Inaa Ilaahay caabudidoo daacad u noqotid, taasaa lagaa rabaa bes. Waxa aan samayno o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo cibaado Ilaahay khaalis loogu yahay. Waxaan u baahannahay inaan ka tooba keenno, inaan iscafinno, inaan ka tooba keenno dembiyada aan gelayno oo tirada badan leh. Le'anna qofka xaaraanta cunaaya ducadiisa lama aqbalaayo. Waa ducaysanaya, ducadaadina lama aqbalaayo, maxaa yeelay xaaraana cunaysaa. In la tooba keenaa loo baahan yahay marka, oo toobakeenka lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allaahi jamiican." Dhammaantiin Ilaahay u tooba keena, "ayuha almu'minuuna," dadka mu'miniinta ahow, "lacallakum tuflixuun." Waxaa mudan tihiin inaad liibaanaysaan, waxaa mudan tihiin inaad liibaanaysaan. Alla ka cabsiga iyo towbakeenka iyo niyaddoon wanaajinno, taasaa nagala rabaa. Waa ku liibaanaynaa. Waxaa la rabaa in la sabro. Waxa la samaynayo khayrka ah sabaray u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab."
Wax kale maahane, dadka sabra ajirkooda waxaa la siiyaa oo laga abaalmariyaa xisaab la'aan. Waa bilaa xisaab ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarina. Sabarka muxuu yahay? Inaad saddex nooc waay: waajibaadka iyo amarka Ilaahay inaad ku sabartid fulintiisa, xaaraantana ku sabartid ka go'iddeeda iyo ka istaagitaankeeda, masiibooyinka iyo qadarka Allena inaad ku sabartid ayaa lagaa rabaa, laakiin Ilaahay dartiis. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu ku yidhi: "Cajaban liamri lmu'min." Waxaa la yaab leh arrinka mu'minka ah, mar walba khayra u ahaana. Laba sabab waay: nicmo hadduu helo, waxuu ku farxo inuu la kulmo oo Ilaahay ku mahadiyo, iyo waxuu ka naxo inuu la kulmo oo ku sabro. Mar walba khayray u ahaanaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmarina, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Mar walbana inaan xasuusnaanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala socdo. Inna rabbaka la bilmirsaad. Rabbigaa dhufeys ayuu ku jiraa, waa kuu gemban yah. Markaa xumaanta samaynaysa waa ku og yah. Hal maraa dhab lagu siinaa: hebel waa dhintay, heblaayo waa dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad samaynayso xumaanta ah ka tooba keen intaan lagugu qabanin, intaysan kula tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf walba geerida ayay dhadhaminaysaa. "Innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama." Wax kalena ma ahane, waxa aad adduunyada ku soo shaqaysateena laydinka abaalmarinaa. Dhimashadu waa xaqiiqo. Waxaa kaloo xaqiiqo ah waxa aad ku mashquulsan tahay in lagaa abaalmarinaayo, oo wax la gafaayo iyo wax qaldamaayo aysan jirin. Yaa liibaana marka? Faman zuxzixa cani innaar, qofkii naarta laga badbaadiyo, wa udkhila aljanna, jannadana la geliyo, kaasaa liibaanay. Faqad faaz, guul iyo liibaan aan liibaanu ka dambaynow liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas ha naga mid dhigo oo liibaantaas liibaanay. Ina Allaaha laa yakhfaa calayhi shay'un fi alardi walaa fi asamaa. Ilaahay wax ka qarsoon ma lahan oo adduunyadan korkiisa, samada iyo dhulka ku jira ma jiro. Wax walba ayuu og yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Meel kastoo taagan tihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinla socdaa, xaalkiina waa og yahay. Inaan yaqiinsannaa loo baahan yaha marka, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranno. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, kuwa loo yidhi dadkii waa idiin kulmeen, fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dadkii waa idiin kulmeen, waa la isbahaystay, balaayo balaayo, awood bini aadan lagu cabsigeliyey, awood bini aadan ayaa lagu cabsigeliyey. Iimaan ayay u kordhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayay ku kalsoon yihiin, awooddiisay ku tashanayaan. Maxay dhaheen? Wa qaaluu xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahaa nagu filan, isbahaysiyo kale uma baahnin. Nicmana Ilaahaa wakiil u ah, wa nicma alwakiil. Cidduu Ilaahay wakiil u yahay oo cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magan gasha, taasaa badbaadaysa. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay tala saaranno oo tala saarashadaas Ilaahay aan tala saaranno ku soconno oo aanan ka leeleexan. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaan waa dadaalaysaa adigu, laakiin fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Lama rabo tawaakul, lama rabo tawaakul. Wuxuu yahay in aadnan wixii qabsanin. Haa, ma guursanaysid, Ilaahu awlaad isiyaa leedahay, ma soconayso. Adiga waxaa lagaa rabaa tawakalaa lagaa rabaa. Tawakal waxay tahay asbaabtiyaa la imaanaa, waxaa raadinaya natiijadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daynaysaa. Shaqaa raadsanaysaa, waa shaqaynaysaa, waxelowgii irsaaqadiina Ilaaha u daynaysaa. Gaari gacankaagaa soo qaadanaysaa, suuqaad soo istaagaysaa. Dembiishaadaa soo qaadanaysaa, suuqaad soo istaagaysaa. Suuqii ayaa imaanaysaa, laakiin waxaa helaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadiray, kuu jaangooyey. Ma ogid, laakiin adiga oo aan dhalan oo ifka imaanin ayay kuu qorneed. Ciid wanaagsan mar kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Kuwii farxad iyo reynreyn iyo barwaaqo ku waara adduunyada, aakhirana Jannatulfardowsa. Wax ka qiimo badan ma jirto markii maslaxadda adduunyada la fiirinaayo in dadku Ilaahay dartiis isku jeclaadaan, inaan Ilaahay dartiis isku jeclaanno oo labada isqabta Ilaahay dartiis ay isku jeclaadaan, owlaadda iyo waalidku Ilaahay dartiis isku jeclaadaan, derisku ay Ilaahay dartiis isku jeclaadaan, oo qofkaan aadnan fiirin waxa u samaynaysid.
Abaalmarin asiga kama sugaysid. Waxaa u samaynaysid wax aad leedahay asigii adiga keliya ku eg ma noqonayso. Ilaahay dartiis taasaa laga wadaa. Waa wax aad Ilaahay abaalmarinka sugaysid. Salaanta, dhoolla caddaynta, farxadda inaad muujisid. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed. Jazaakum Allaahu khayran kasiira. Waa mahadsan tihiin. Sii faafiya insha Allah.